Ilmihii saraakiisha waa mid dhala oo majarta oo reer mahadka, waana run, waa la yaqaan jiray ya.
Saraakiishii Majeerteenna waa Daahir, waxaas yaa lagu sheegay. Meelaha anaga maalin walba.
Ani laakiin marka hore jareeraan ku haystay mogta, marka dambe yaab igu dishay mogta.
Maya, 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 ma faraga jareer oo hooyada jareer ba lama soconin iyo saraakiisha lacagta la Maraykanka oo isha Majarteena dabada ku wadatay la socotay saaxiib leedahay.
Ha ha ha.
Waxaad sheegaysaa adi hooyada ani qof aan landheer ahayn maba la soconin.
Ha.
Ruuxaas iyo kuu sheegin, Daahir.
Ha, laakiin ogow arrintaa waxay tiri, anay ii warrantay, waxay tiri qaladka wuxuu iga dhacay tiri markii diyaarad baan u diray tiri oo UN ka ah. Marka waxay tiri Maxamed Cusmaan nin la yidhaahdo oo waxay tiri isbitaalka madax ka ahaa ayaa kala bedelay ilmaha.
Ya. Ma waa oo qaladka saas u dhacay, Daahir, waa sax, laakiin sidii wixii lagu sixi lahaa sixitaan.
Maxamed Cusmaan ka joogaan kaan qabaa ma dhinto usan noolyahay.
Ma waa nool
Maxamed Cusmaan doctor waaye.
Ya.
Daahiro, wax waa la sixi lahaa.
Doctor waaye, hal iluu la'yahay.
Ma joogyaa?
Waa jooga, waa jooga, dadkuu kabaa.
Ma Maraykanku jooga, Maraykanku jooga, lambarkiisa waaba haynaaba, Daahir ku siinaa.
Cuquba alla kugu rid, muxuu cunug dhaxaa baabi'iyey ninkaa? Cuquba alla kugu rid, muxuu ilmaha baabi'iyey? Alla maxay yaal dhaxaa.
Haa. Saa Sameeyey, no, Daahir. Qaladkaasaa sameeyey, Daahir, asaa qaladka sameeyey, qaladka halkaasuu ka dhacay.
Ma ogtahay? Keligiin mahdiin, keligiin mahdiin, ilmo badan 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 oo baylihiyey.
Ma ilmo badan oo Daahir, ani waxaa xasuustaa waay oo dagaalka soo socdo, ilmaha intii meel lasoo wada safay maamooyin oo ilmo raadinaa noo imaado oo dheh ilmaha meel dhigi, intii lasoo safaa layidhi midkaa dhasha kala baxa, markaase midka ugu qurxoon oo ugu caylin ay iska wada jireen, Daahir. Waxaas baa ilmo lagu saaraa cunuga hadii la bixina Daahir, waxaa fiican dukumentigiisa, feelalkiisa, nidaamkiisa, wixii baa oo cunuga la feelal nidaam uu leeyahay, wixii sharci nidaam ay ku wada baxaana fiican moogta, ama guddi ay bixiyaan moogtahay, laakiin adiga qof ay imaana Maxay tahay, Daahir?
Waaba khalad be.
Ha, adi calaa loo sameeyey.
Xataa inay bixiyaan xaq uma lahayn soos.
Dhegeyso, waxaa la samey jiray markii Maxamed Cusmaan loo geeyo ilmaha faylka lagu geeyo saxda ah wuu bedeli jiray.
Maya, waa sax, waa sax, Daahir, waa la bedeli jiray. Faylka saxda waa la bedelaa, magac kale oo bug iyo balaayo bugaa lagu qurquraa, Daahir.
Midda kale waxaa la geyn jiray, dhegeyso, saraakiisha dowladda maaragta oo Mareexaanka iyo Majaarteenka ah, ilmaha ay ka dhalaan naagaha ay la qayilaan ya.
War meesha, Daahiro, waxay ahaan jirta xero Daarooda eed moogtaadi.
Ha.
War meesha markii UAC dan ee timid, Daahiro, ilmo UAC la keeno iyo waxay dhaldhaleen la keeno maana. Meeshaan 85-tii la furay ilaa intaas ilmo daar wixii markaas waqtigaas 85-tii la furay ilaa 90-gii ilmihii meeshaas ku jiray Daarood waa, Daahir, runta kuu sheegaa, Hawiyaha ku tixraacin cunug.
Waa run.
85-tii saas la furay ilaa 90-kii dowladda ka dhaceysa, inta cunuga ku jirta Daarooda ahayn, Daahir. Saraakiishii waxay dhaleena meesha lagu soo wada aruuri jiray, Daahir.
Marka waxaa lagu yidhi saraakiisha Mareexaanka iyo Majaarteenka iyo adiga dhowr Dhulbahanta ah sargaal waxay sameynayaan naagaha ay la tuntaan oo la qaylaan ee uur markay u yeelaan ilma iska soo riditaanka ma badnayn moogtahay marka.
War waxay ku inkiraana la keen jiray, Daahir, saraakiisha ilmaha ku inkiraana meesha la keen jiray.
Xitaa Dalees Cabdullaahi ilmo badan bay meesha geysay lafteeda ay ku saxiixa marka la fiirso faylka ku qoranta iyo.
Dhagabaceer caruur dhalaa meesha ku jira, Daahir, oo intuu dadku wax kusoo inkiro meesha la keenay saraakiisha naagi
Dhagabaceer soo reer Warsama wuxuu ahaa Mareexaan reer Kooshin uu ahay soo ma? May reer Kooshin may, wuxuu ahaa reer Warsame uu ahaa Dhagabaceer.
Haa, ilmihiisa ku jiro, Daahir.
Ha, ilmo badan oo Dhagabaceer, haa.
War meesha Daahir, saraakiisha carruurta dhaleen waa ku jira, madaxda qaranka waxay dhaleen iyo meel wax loo waayo meesha lagu soo aruurinayo, Daahir, maana cunug meel looga tegay iyo wax ma jirin, Daahir.
Laakiin mataqaanaa wixii uu ka dambeeyey markii USC kadib ilmaha caadiga ah ee xaafadaha ku dhashay jidka lagu tuuray ayaa la geyn jiray.
Ma waa kuwaas, waa USC da, waa anaga nooma xisaabsan, Daahir. 92 ilmaha la keenay aniga USC ay yihiin, USC waxay dhaleen waa ana xaga galaan kuwaas.
Ha, kuwaas waxaa kala malay.
Laakiin kuwii laakiin 85-tii ilaa 90-kii kuwii la keenay Daarood waa, Daahir.
Adi markaa is fiirisay Fawsi, su'aalan ku weydiinaa muhiim ah.
Ani marka caqiidadaasaa haysta, Daahir, yah.
Su'aalan ku weydiinaa, waa maskaxdaada fiicanta adi horta marmar markaa sheekeynaysa maskaxdaada khatar waaye, IQ-ga ugu sarreeyaa. Fiiri, su'aalan ku weydiinaa caawa, si sax uga jawaab. Adi maxaa aaminsan tahay Inuu aabba rasmiga hooyada qaba jiro mase inuusan jirin aabba rasmiga hooyada qabay?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay, Daahir, oo aniga niyaddeeda iga dhacsan tahay. Yah. Micnaha inaan wax sax aana aysan ahayn, Daahir, aan aaminsanahay.
Ha, waa saxanta marka.
Because sida hooyada isku difaacaysaa ujeedaa, sida hooyada u dagaalamayso, sida hooyada ii riixayso. Cunug aabihiisa laayo hooyadiis ma riixayso.
Ninkan maskixiin uu caafimaad qabaa, wallahi maskixiin uu caafimaad qabaa.
Daahir, hooyadiis
Ninkan waa nin oo fantastic ah waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo ma nacayso, laakiin ana hooyada waxay iska kay riixayso, iska kii ku dhala wuu ku nacay, wuu ku micnaha waxyaaba badanaa jiro, Daahir.
Ah, shikil shikil aad jirta runtaa waa.
Waxyaaba badanaa jiro, laakiin ayada waxaa la rabay waxa ahayba inay ugu qaadato ayadaa ay dhashay, mogtaa, Daahir, sax iyo qalad waxa ahayba. Ya marka waxyaabahay u dagaalamayso aan ka dareemayna, Daahir, hadalladay u dagaalamayso wixii xataa aysan si fiican uga hadli karin oo wax jiraanbo, mogtaa.
Ninkan nin adag waa.
Macnaha gocasho dilay, Daahiro, gocashina gashaa ka cabsane.
Cabdinaasir, adi maxaa aaminsantahay, Cabdinaasir ow? Cabdinaasir.
Qaadir.
Adi maxaa aaminsantahay in aad tahay hooyada iyo aabbaha caadi oo isqabaan ku dhaleen, mase waxaa leedahay hooyadaha meesha ku geys oo ilmihi lagu inkiraata? Dareenkaaga bini'aadamnimo wuxuu kuu sheegaa.
Okay, ani waxaan aaminsanahay horta khudbasiraa jirtay, laakiinse markii cunugii iyo uurkii uu soo baxay ayuu ninkan wuxuu bilaabay dafiraad. Kadib marka ayadoo asaga ka xanaaqsan ayay saas meesha aniga ii geysay.
Ha, adiga calaa xal cunug hooyada in lagugu inkiraa aaminsanta.
Aha. Macnaha waa hadduusan jiri lahayn cunugaa lama tuurin, hooyana cunugeeda ma tuurto, aabbihii oo diyaar u ah.
Ha, dembi weyn aa ladinka, laakiin maalinta aakhira dhibaa jira wow. Dembiga ladinka gala dembi weyn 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 waaye.
Wallaahi bilaahi waxay ka badbaadeen mataqaanaa, Daahir, kuwa musqusha lagu rido lagu falaasho iyo kuwa wadada looga tagay, wallahi.
Daahiro, ani marka waxaa taaganahay horta haddayba college geysato, alxamdulilahbo.
Maasha Allah, waa ninkan ragga waa, wallaahi bilahi.
Haddaysan dayacino.
Cabdinaasir, adiga maxaa aaminsan tahay inaa Mariixa, inaad Daarood tahay, inaa Hawiye tahay, inaad Dirta? Maxaa niyadda kaaga jiro?
Wallaahi horta adeerow, ani waa wareere, qofba horta aragtidiisu ii sheegaa.
Maya, fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, qofka maarkinoo dareen buu leeyahay moogta, oo marka wax laga sheegaayo dad uu ilaashadaa jiro, oo marka laga sheegayo oo damqaayo jirka u sheegayo.
aniga
Waxaa la yidhahdaa lahay jiriiska ma qoslo, jirkis lahaye jiriiska ma qoslo. Dareenkaaga muxuu kuu sheegaa? Qabiilnimo kuu sheegaa? Muxuu kuu sheegaa?
Labo horta labo.
Ayo.
Macnaa dhanka aabba iyo dhanka kalebo macnaa ma kala saari karo ka saxda aan u ahay, laakiin labadaba waa Hawiye, macnaa Habar Gidir iyo Daarood, laakiin macnaha meesha kasii ahayaanan aqoon, laakiin labadaa horta meel bay iga soo galaan, ama abti ha noqoto ama adeera ha noqdaan.
Ha ha ha, horta aniga markaan ku arkay indha adeegaaga Habargidir meeloo kaa soo gashaa.
Ama reer ayay ha noqdaan, haa, meel un.
Dairo, ninkan USCD waa Dairo, ma ogtahay? 98.
Kabacdi waa, haa.
98-dii, Dairo.
92-dii kabacdi waay.
98-dii dhashay, 98-dii.
Ninkan dhigaha waaweyn marka waa Habargidir waay.
Waa 98-dii.
Islaan Daarood in laga dhalaa laga yaabaa oo odaga islaan Daarood lagu xumiye laga dhalay aa laga yaabaa.
Niyow, fiiri.
Midda Daahiro uga shakisanahay hadda kahor gabadha waxay igu tiri, mataqaanaa?
Cabdinaasir, fiiri. Cabdinaasir Hal mar.
Daahiro.
Cabdinaasir iyo Fawzi markii la fiiriyo, Fawzi waa nin adag, wuxuu yidhaha qoortan dheer qoor Hawiye maaha dha.
Maya, ani Dairo ani waaba kuu sheegooya.
Hawiyaha qoortada
Daahiro, xogaa ku sii rabaa.
Taaganahay, ma ogtahay? Ani nin Daarooda, laakiin saraakiishii Daarooda ay dhashay, Dairo.
Daahiro.
Adkaatay.
Xogaa ku sii rabaa.
Walla ninka waa nin adag.
Dairo, warkayga lalaab.
Berrito showga adaa ku casuumay maxkamadda berrito muuqo xilli fiican qadiyadan in laga hadlay u baahanta, wacyigelin u baahanta.
Niyow, saraakiil Daarood inay ku dhashaa ku dareenta.
Berrito haddii berrito waa qilaawiye dhegeyso, qilaawa dhacda caawa.
Adeer Daahiro.
Because Dairo ani waxaa ku dareemay Dairo, ani waxaa ku dareemay xilliga aniga hooyadii waktigaasi anigaan dhalanaya 87-kii ama 88-ka dhalanaya, waktigaas wadanka dadka haysta waa taqaana, Daahir, Daarooda haystay, dowladda kacaanka haystay, Mareexaana, wadanka dhan ayagaa wada haysteen.
Waxaan qilaawiye haddaan berri si buuxda arrinta uga hadlo.
Hooyadii marka waktigaas xataa UAC Hawiya xataa ku yaraa.
Dadka marka oo la socotay ama 90% saraakiil Daarood ay ahayd dadkii la socotay ama saaxiib ama xiriir ku dhex maraya.
Wallahi ninka research dheer uu sameeyey.
Hadda laakiin Dairo, haddii 2000 la dhihi lahaa Xamar oo Hawiye wada haysto ama dowladda oo xashman ama wax waa dhihi karaa Dairo, macquul waa. Laakiin waqtigaasi 88-dii ama aan dhashay ama waqtiga aan dhashay, waqtigaas waddanka waa la yaqaanay, kacaan ka haysatay, xafiis walba Daarooda fadhiyay, meel walba Daarooda fadhiyay, saraakiilaa wada jiro, dadkaasi saaxiib leedahay hooyada ee la socotay. Habeenta la isku sheega, Dairo.
Daahiro, ninka qaabka wax nooga dhaadhicina xataa qaab daaro daaro daa mugdo wallah wallah, laakiin Cabdinaasir hawiye ku jiro.
Ani Daarooda
Adeer Daahirow, ani xoogaa hele moogtahay. Hadda ka hor gabar baa waxay igu tiri, gabadhaas waxay ku kortay SOS, laakiin ilmihii SOS ma ahan, waxay ku kortay guriga maamulaha Maxamed Sheekh gurigiisa.
Walaal ashkey waa ku kalsiisay.
Maamada Maxamed Sheekh maamada uu qabay oo Dhulbahantaha ahaa wax u ahayd macallin iskuulka SOS dhigana wuu dhalay. I think South Africa ay joogtay markii igu wardambeysay, Facebook ka wada hadli jirnay. Waxay cunuga horta markii la keeno, adeeroo, xogtiisa waa la bedelaa, ama waalidkiisa hala yaqaana ama yaa la aqoon. Sababtana waxaa waaye sponsora loogu dalbaa ilmaha, waayo cunug waalidkiisi joogaan gaalo wax ma siinayso. Waa cunugaa in la dhahaa waa hoogay, waa ba'ay, wax ma haysto, meeshaa laga soo qaada, daruufaa haysato, si sponsor loogu helo cunuga. Waxay tiri marka cunug walboo la keeno tixraaca, ayada way naga weyn tahay, ilmihii naga waaweynaa waa. Waxay tiri ani waagaa caqli waan lahay, laakiin waqti badanaa laga joogo, ma xasuusan karo. Waxay igu tiri laba naag baa guriga noogu yimaaday. Guriga oo guriga koowaad waxaa dego ninka meesha aabbaha ka ah iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilmaha soos kusoo koray kama mid aha, laakiin ninkaas maamulka macnaha maadaama isaga meesha haysto, familkiisa meeshay u degan yihiin. Ayada marka familkaasi la joogtay. Waxay i tiri, Cabdinaasirow, maalinkii lagu keenay maalinkii ku xigta laba islaamood aa imaaday. Labadii islaamood waa la wareysanayay, waxay sheegeen aabbahaa inuu ka shaqaynayay Hotel Olympic, waardiye ka ahaay. Hotel Olympic ayuu waardiye ka ahaay. Gabadha waxay tiri marka magaciisa ma sixi kara, Maxamed miyaa, Maxamuud miyaa, Xasan, waxaas camal, laakiin aabbahaa shaki kuma jiro meeshaasuu waardiye ka ahaay. Gabadhaa way joogtaa, waa nooshahay.
Sanadka sheeg, anaa soo helaya waardiye oo Hotel Olympic.
Magaceedii
Abgaal waa markii Abgaal waa umaleynaa adeer.
Magacii inaan soo weydiiyo waaye, qoraal ahaan igu soo qortay Facebookgeyga inaan dib uga raadiyo waaye.
Iyo kacaha u badnaa iyo Ogaadeen.
labada kun iyo laba
War maxaa la iskugu daalinaa? Nin Cabdinaasir hal qabiil oo gooniya maaha, laakiin Fawzi iska dhal waaye, qaabku u laandheereena, qaabku u hadlaa, qaabku research u sameeyey, Qaabku wax u baaray.
Dairo waa kuu sheegay. Haddaan wacal ahayn Dairo, Dairo dhegeyso, anaa haddaa wacal ahayne wacal Daarooda ahay.
Waryaa ashkey, waryaa ashkey, wiilka
Daarooda meel kale agana raadin. Haddaa wacal ahayne Wacal Daarooda ahay, haddaa xalaal ahayna xalaal Daarooda ahay.
Laandheer.
Dairo, ana meel kale agana raadin.
Maya, laakiin qofta
Hadday hooyada ku dhihi lahayd jareer waaye iyo hebelkaa waaye, waxaas daraamo waa, Daahir.
Jareer maxay qabaan marka, Fawzi, waa waalatee?
Saas maaha, qofka wuxuu sheegaa wax oo runta uu ka hadlaa.
Maya, macnaha wax ma qabaan, wuxuu ka wadaa qabiiladaas kala been waaye.
Maya, aniga runta Daahir, ani waxaan ka wadaa, ani runta kuu sheega, Daahir, ani meel kale iga qabiilkaas maan meel kale iga raadin, Daahir.
Waa saxanta.
Daahir, adiga ninta diiqana.
Haddana jareer wecelkooda ma tuuraanba, jareerkooda wecelkooda gurigaa u joogaa, ma tuuraan.
Maba Daahiro, adiga ninta diiqana ninkan actionkiisa markaa aragtay maxaa ku qiyaas leed?
Ninkan Daaroodkii aan lagu dhibcin waay.
Daaroodkee qaab maxaa ku qiyaas leed adiga markaa qaabkiisa?
Ninkan Majeerteen waay.
Walaalahan jareer weyne waxaa tuurna ma qabnay dhahan. Eel eel waay.
Naama Ninkan Cumar Maxamuud waa shakiga gelin. Fiiri, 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 naagtan waa la ogyahay xitaa Dhuusamareeb ay joogi jirtay, ma fahamtay? Oo la dhahayo.
Aniga wuxuu leeyahay Daahir Diini inuu adeer u yahay wiilkan ani.
Ma taas waa macquul, fiiri. Okay.
Daahir, qoladii oo Daahir, qoladii mayrajidka maxaa ka dhahday niyo? Qoladii waa tii adhaysa, waa dabagalo kusoo niyo ninkii Somali boy nin igu soo xiray, ninkiini ilaa hadda xiriir fiican kama oo reerkii waa dhex galaa uu yiri, laakiin ilaa hadda jawaabta ma hayo. Soo qaba Somali boy, Daahir, Somali boy ma kii tacaawo wac keen.
Sheekeysta, sheekeysta, sug.
Walaal ashkey, marka waa la iswareysanaa iyo olol, wiilkan muxuu nii leeyahay? Aniga Daahir Diini inuu adeer u yahay leeyahay.
Ma wallahi ninkan horta Fawzi horta qabiilkuu rabo
Daarood kama dheero.
MJ waa ninkan.
Ololow Fawzi horta qabiilkuu rabo
Cabdinaasir hawar ku salaamay.
Waa kaa qaadaa.
qabiilkuu rabo Fawzi qabiilkuu rabo ha noqdo, laakiin waa nin IQ-giisa sax yahay, research badan sameeyey, weliba xilligu dhashay wuxuu fiiriyey yaa haysta waddanka, waxyaabo badan research ku sameeyey wallahi.
Yani cidduu rabo noqon karaa.
Sideetankii miyaa? 80-kii miyaa macnaha?
Ma cidduu rabo noqon karaa.
88dii meelahaas.
Wala laakiin Fawzi Maasha Allah, yani waxyaabaha cajiibka waxaa waaye qaabka research u samaysa qabiilkaa rabta noqon nin Soomaaliyeed after all.
Sax waa runtiis waa.
Akshay, waa runo. Fiiri, soos 92-dii ilaa 85-tii markii la furay, intii u dhaxaysay waddanka nabadaa ka jirta, lama kala cararin, moogtahay. Waddankana dee waa cidda ka talinaysa, waa la yaqaanaa. Intaa wixii u dhaxayso ilmaha la keenaaye meel kale kama socon.
May qaabku research
Ama
War ani waxaa kuu sheega Agsheeyow.
sameeyey qaabka u baa maasha Allah.
Agsheeyow. Agsheeyow, ana waxaa kuu sheegaa 88-dii ilaa 89-ka ilaa 87-dii ilaa 85-tii cunug haddii Xamar looga tago waa Daarooda dhalay, laakiin hadda ilmaha meelaha looga tagtagayo Hawiyaa dhaleen.
Sax waa. Horta beentaa maaha saaxib.
Maxaa la isku sheegaa?
Qabiilkaa rabta noqo.
Daar Calas waxaa la rabaa waa inuu wax fahmaa.
Laakiin Inaad Fawziyo
Xilligaasi ilmaha meelaha looga tagaayo Daarooda dhalay waa waxla
War Fawzi saaxib laan dheeraa tahay wallahi, yani qabiilka horta qabiilka telefoonka hadlaya Daahir
Daar Calas ilmihii meelaha looga tagaayo, gidaarada looga tagaayo oo xilligii Maxamed Siyaad Barre ayagaa dhaleen. Xaaraanta xaaraanta dhashay.
Yaa koos xaaraanta dhashay.
May Daarooda dhaleen ilmihii waqtigaas 88, 89-kii meelaha looga tagaayo ayagaa dhaleen. Haddana inkiraad iyo dagaal iyo buuqi la taagan yihiin iyo waa fuusto iyo waa saan iyo Daar Calas oo soo riixay iyo daara saan ay taagan yihiin.
Dhulkii canaananaya caadi waay. Fiiri.
Intay gidaarada soo wada dhigeen soos wada
Walaal Akshay ka kabko ninkan tulkiisu canaananaya.
Hadda waxaa taaganta Fawzi cidda riixaysa waa annaga isriixuna taaganta miya?
Mame ninkan reer tulkiisu canaananaya.
Waraani daara daara aniga wuxuu iga ballaari qolkaa qolkeyga waa daara iga ballaari wixii jiran waa sheegaanayo maxaa rabtaa?
Ku soco.
Maya. Wallahi nin Hawiya saa muu idhaatay walaa laan dheeraa taa saaxib.
Ase hadda waxay ku leeyihin maama faraga ma waa fuusta daaraas waa ina ilmihii intay dhaleen gidaarada uga tageen soos loo wada geyn jiro, loo wada koriyo, waclada wada dhaleen qurunka. Ase hadday inkiraayan ase dagaal iyo buuq iyo fawdo wadaan. Iimaankiina ani laakiin hadda markaa walaal Agsheeyo intaas qaado, laakiin xilliga ilmihii markaas laga tagaa ayagaa dhaleen.
Muud kal muud kal Aadaamka muud ka kal walaal.
Hadda ilmaha laga tagaa fiiri Agsheeyo
Alxaq alxaq, hal mar hal mar muud.
Ah.
garow looga tagay
Aadaamka ha dhamaadano.
Sax Fawzi.
Muud ka kal aadaamka, muud ka kal horta.
Muudka aniga adiga la igeli kartiin.
Aadaankaas wuxuu cadeynayaa hadalladu ku hadlaya inay xaqiiqi yihiin.
Adaanka cadeynaya.
Cunug soosoy, cunug soosoy, cunug garowa lagu dhalay intii lasoo qaado masoos la keeni karaa meel cidis yaa
No way, no way.
Waa may.
Laakiin hadda Xamar ilmaha lagu dhalo meelaha looga taga Hawiyaa dhalay.
Warniyo mi maqlay Fawziyo, fiiri no, annaga hadalkaaga waa aaminay. Sababtoo ku aaminay waxay tahay waxaa caddeynaya alxaq adanka adiga agtaada ka yiri. Second, waxaa xisaabisay xilligii, fiiri inaad fiiri Hal mar Fawziyo taliya waxyaabaha qiimaysa waxaa kamid ah xilligaad dhalatay, xilligaas dadka qaabka waddanka ahaa yaa haystay, yaa ku badnaa, mafahad?
War waxaas ma jirin, ayagaa dhalay. Xaaraanta
Weliba waxaa soo ogaatay fiiri
Xilligaas inta cunuga soos la keenay ayagaa dhaleen.
Qof easy inuu isku dhalin Qof sarkaal oo yani ciidan wata ku bilaabay.
Ama inkirina ama inkirina. Ama diina ama diidina.
Sax waa. Marka waxaan ku weydiinaa Fawzi, mi maqle? Inaad waxaan ku weydiinaa ciidanka inaad ku biirtay iyo dharka ciidankii iyo markaa aragtida xoogaa yani ma ku gashaa waxa la yidhahdo haddaa ciidan ku biiri lahayd, wax noocaas ma ku gashaa?
Maya, oo askartan dowladdii waxaas ah.
Yacnaa askar noqotid oo ciidan noqotid oo kale, maadaama aabbaha nin sarkaal ah, mafaad? Qofka fiiri, qof walba qofkiisa u dhalaa.
Ninkan nin Daarooda fulay waa nin Hawiye hadduu ahaan lahaa waa ku dhiiran lahaa.
Ma aabihi sarkaal waa ninkaas Fawzi.
Waa neceb yahay, neceb yahay, waa fulay.
Fawzi, abti maca qalbigaaga ka hadal, wallahi daacad ila hadal.
Ma walahi anaa jecel qorqori waxaas ma jecel baan.
Maya, qorqor ma yani mas'uul oo dowlad u shaqeeyo oo kale inaad noqoto ma ku hamisaa?
Yah.
Dowlad nin mas'uul inuu noqdo rabo, ilmaha dayacan oo kale garab u noqdo.
Maya, ani hadda fiiri, haddii ani askari qori taagtaagan waxaas Haddii ani laakiin
Maya, waxaas ka hadli maa niyo. Askari dablaag ka hadli maa, askari dablaag ka hadli maa, nin amar bixiyo kale, ma Ma nin amar bixinayo maqaam sare ku fadhiyo.
koorso haddii la diraa ma ogi.
Akshay, amar hadhin, dambi baare dhe, dambi baare, dambi baare.
Ma nin maqaam sare ku fadhiya ka hadlaani, maadaama nin sarkaal ku dhala.
Ha, taliya sirdoon oo kale.
Ah, ma duu dhiigaas kugu jiro sax, waxaa ka jiro waxaa sheegaysa marka. Insha Allah saaxib, tolkaaga waa heli, don't worry, adduunka waxaa laga
Maya maya ani mayrijiga iska qaaday saxaabo meel fiican waxay marayaan. Daayira ana waxaa isleeyahay, daayira ana ka sugaayo inuu arrintaa ila
Insha Allah.
Fosio Cabdinaasir marka muxuu ku leeyahay Fosio?
dhameeyo.
Cabdinaasirna sheek Jakimbo.
Cabdinaasir waa Hawiye.
Ah.
Hawiye waa nin Hawiye noqonaya.
Ama hooyadiisa Hawiya ama aabihiisa Hawiya, laakiin iska dhalma.
Ma anaga hooyo ma xisaabino.
Ya.
Laakiin nin Hawiye waa u badinaa.
Hooyo lama xisaabi miya?
Minaa DNA-ga cunuga ma raaca hooyada.
Dee hooyo
Maya, muhiimadda waxay tahay Cabdinaasir nin iska dhala maa, laakiin iska dhalata.
Maya, ani waktigii Wadanka ayagaa haysteen, naagaha ayaga ahaayeen, nimankana ayaga ahaayeen.
Haddii saas waa macquul.
Wallahi xilligaas dumarka ugu madaxta Daarood may ahayn.
Hadda wadanka dhan ayagaa haysteen, Daar waa kaa ogyahay waktigaas.
Hawiyahan ayagoo ka watay soo galay, marka annaga waxaan ula lahaa marka waddanka anagaa joogay.
Adiga markaas waxaa laga yaabaa geela raacaysa.
Ani maba jirin xilligaas, xilligaa ka hadlaysid ma jirin.
Maba jirin waxaa.
Ah.
Hataa isma aroosin.
Intee markaa dhees ma jirin.
Hataa walaalkey hooyadiisa aabihiisa hataa isma aroos waaga.
Ma jirin markaa dhees anaa ku dhala maa dhahdad waqtigaas oo tuuranaya.
Xilligaa lafta faqara lahaa.
Gabadha waxay